Xaflad lagu abaalmarinayay qaar ka mid ah ardayda wax ka barata markaska Imaam Nawawi ayaa lagu qabtay xarunta markaska uu ku leeyahay xaafadda Iska Deg, waxaana munaasabadan kasoo qayb galeen waalidiin iyo marti sharaf kala duwan, iyadoona lagu furfurtay aayadaha Qur-aanka Kariimka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا.
Qaar ka mid ah ardayda ayaa goobta kusoo bandhigeen anashiidooyin iyo majaajilo.
العلم طريق للجنة، والجنة هي ما تتمنى، فيها كي نطرح في الدنيا لنحقق آمالا عليا.
يا رحمن، لله لله يعفو أمري لله ولحفظ كتاب الله من أول بسم الله.
والمدود سميته بتحفة الأطفال عن شيخنا المعين ذي الكمال، أرجو به أن ينفع الطلاب والأجر والقبول والثواب.
Asalaamu calaykum, maama Shamiimey.
Wacalaykum salaam, maama Sundusey.
Seetay abbaay, xaalada ka waran?
Fiican abaayo.
Abbaay, salaad kasta markaan ku arko 2 sac dugsiga riddaa taagan tahay, maxaa ka qabataa abaayo?
Abaayo, waxba kama qabtee, haddaan gabadha dugsi u kaxaynaya.
Oo abbaay, ma saacadan gabdhihii ilmihii cashir wayba ka baxeen, maxaa saacadda gabadha dugsi u wado?
Abaayo, haddaan hurdo ka soo toosay.
Mid ka mid ah marti sharafta halkaa ka soo qayb gashay ayaa ka hadlay faa'iidada cilmiga diiniga ah uu leeyahay.
Fi diin, xadiidka uu Bukhaarigu warinayo, nabigu wuxuu yidhi: ruuxuu Ilaahay khayr la doono wuxuu fahansiiyaa diinta ayuu fahansiiyaa. Sidaa baana xaqiiqo, ruux hadduu Ilaahay khayr la doono diinta Islaamka wax laga fahansiiyaa. Nabigu wuxuu yidhi oo kale calayhi salaatu wasalaam: alculamaa'u warahatu alambiyaa. Culammadu waxaa weeyaan dadka ambiyada dhaxlay weeyaan. Ilaan ambiyada wixii laga dhaxlay diin buu ahaa, diintana waxaa taqaana uun culammada unbaa taqaana.
Dhanka kale, waxaa iyaguna goobta kelmado ka soo jeediyey waalidiinta.
Diinta qof kasta, hooyo kasta iyo aabbo kastaba xil baa inaga saaran diinta. Waxaad samoodaa culummada keliya inay hadda ku kooban tahayba oo wax xil uu ka saaran yahayba aysan jirin. Culimmadana waxaad moodaa oon masaajidada un keliya inay ma aragtaayba ay ku kooban yihiin. War masaajidadana ma aragtaay oon waxaad ka sheegaysaan ka sheega. Dhammaanteen mas'uul baan nahay, dhammaanteen raaci baan nahay. Waxaana la raaciyeyna waa ubadka ah nin walbaba.
Alxamdulilah, mahadda labaadna waxaa waaye sheekha iyo macallimiintii waxbarayay. Waan aragnay waalid haddaan nahay carruurtannadii tartiibta diineed iyo ayaatiinkoodii iyo aayahii dambe
Waxay ku xiran tahay waalidka inuu kaalin weyn ka qayb qaato oo xagga tarbiyadda carruurta waa shay ugu muhiimsan. Marka nin walbana wuu ogyahay, waalid weeyaan oo halkan ka soo qayb galay, carruurta dhibka ay leeyihiin waa la ogyahay markaan xaafadaha ku hayno.
Ugu dambeyntii waxaa kulanka soo xiray mudiirka markaska Maxamed Faarax, isagoona abaalmarin guddoonsiiyey ardada najaxday.
Iyo marti sharafka iyo culimmada dhammaantiin aad baa iyo aad baan idiin salaamayaa. Ardaydan imtixaanka ka qaadnay waxay dhannaayeen 25 arday.
Ikhlaas, aad bay u mahadsan tahay. Imtixaanka waxay ka keentay 100%.
Arday ka soo qaadanay.
Runtii waa arday aan iskuul dhiganin, ma lamid noqon kara ardayda iskuulka dhiganta.
Dambe insha Allah
inay ku leeyahay soo barbaar insha Allah. Shahaadada baaraka Allahu
waxaa weeye waa shahaadatu walkitaaba. Ardaygu inuu higaaday ka dhisan yahay, khadkana uu yaqaano, labadaas shay bay ka turjumaysaa.